Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah garsoorayaal sheegay in haddii dowladda Kenya ka laabato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay fadeexad weyn ku tahay wadankooda. Wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo gaaray magaalada Nairobi iyo wasiir ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo dartiis isku casilay. Dowladda Ruushka oo saldhig milatari ka dhisanaysa magaalada dekada ee Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu si adag ugu jawaabay madaxweynihii horeeta ee Puntland, Senator Faroole, oo uu ku eedeeyey inuu ka macaashayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay war adag ka soo saareen xaalada murugsan ee siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dacwad ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaa loo gudbiyey Midooda Yuruba. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay fayraska sida degdega u faafaya ee ka dhashay wadanka China, kaasoo iminka looga diyaar garoobay wadamo badan oo ku yaala caalamka. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilliga salaada soo tuka waajibka alle, dibna u daawo muuqaalkan kadib markaad soo gudato waajibka ku saaran. Aynu ka horeynaa, saddex garsoore oo u dhashay wadanka Kenya ayaa gebi ahaanba diiday codsi ah in laga horjoogsado dowladda Kenya inay ka qayb gasho maxkamadda caalamiga ee ICJ ee muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Garsoorayaashan oo kale ah Kanyi Dimonge, Robert Lamar iyo Antonio Rema ayaa xusay in arrimaha la xiriira kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay soo gudbiyeen qareeno u dhasha wadanka Kenya, iyagoo ku doodaya in kiiskaasi lagu dhammayn karo qaab diblomaasiyadeed intii kiiska la gelin lahaa faragelin dhinaca sharciga, taasoo haddii Kenya looga guulaysto ay suurtagelayso in Kenya ay ka tanaasusho baddeeda. Waxa ayna ku doodayaan in kiiska uu yahay mid sharci darro ah oo aan la hoos gey karin, boosna uusan uga banaanayn inay dacwadaasi dhagaysato maxkamadda caalamiga ee ICJ ee magaalada Heega. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Kenya aysan ka laaban doonin kiiska badda ee 20 ka mid ah codsadayaasha garsoorayaasha ay ku doodayaan in ka qaybgalka xeerlaalyaha guud ee dacwaddu ay noqonayso mid lagu xusayo madax banaanida dalka Kenya. Garyaqaan Kiyabe Monge ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay halis gelisay qeybo ka mid a dhulkeeda haddii ay maxkamadda caalamiga ee ICJ ay xukunka Soomaaliya ay xukunto inay leedahay baddaasi. Garyaqaanka ayaa sheegay in ay tahay in dowladdu ay mudnaanta koowaad siiso danaheeda qaranka iyo in sida kaliya ee arrintaasi loo samayn karo ay tahay iyadoo doonaysa inaysan ka tanaasulin mudnimada dhulkeeda Kenya. Go-aanka ayaa lagu sheegay in si kaseetaba ha ahaatee ay ka qaybgalka xeerlaaliyaha guud ee Kenya ee dacwadda ay fursad siinayso, fursadaas oo ay maxkamaddu ku carqaladayn karto dastuurka dalka Kenya ay ku leedahay hirgelinta go-aanka haddii dacwadda in muranka badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa ku doodaysa in si kaseeto ay noqotoba in kiiska aan laga dhagaysan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, oo ay sheegtay inay tahay mid adag oo laga yaabo inaysan xallin karin arrimaha siyaasadeed ee ku xeeran kiiska badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxay si toosa ula xiriirta Kenya Midowga Afrika iyadoo raadinaysa wadaxaajood ka baxsan maxkamadda caalamiga. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa dacwadda ka dhigtay in laga dhagaysan doono bisha Juun 8-deeda 2020-ka kadib codsi ka yimid dowladda Kenya. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-ka, dowladda Kenya waxay codsatay in dib loo dhigo ilaa iyo hal sano, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay waqti ay dib ugu dhisayso qareenada ku difaacaya Kenya kiiska badda. Maxkamaddu way ogolaatay Kenya, laakiin waxa ay ka digtay inaysan jiri doonin in mar kaleeta dib u dhac uu ku yimaado kiiska badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya.
Kiiskan badda ayaa in badan soo jiitamayay, waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka loo gudbiyey xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, markaasoo ay dowladii Xasan Sheekh Maxamuud sheegtay lagu kala bixi doono sharciga, oo ay sheegtay inay badda ay Soomaaliya leedahay Kenyana ay ugu haysato ku qabso ku qadimayside. Isku soo wada duubo, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa la filayaa inay dhowaan u fadhiisato kiiska u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee ku qotonta badda Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kadib markuu dhowaan ka baxsaday xabsigii uu ku jiray ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Wasiir Janan, oo dowladda Soomaaliya u xirnaa in ka badan 5 bilood, ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkaasoo uu kulamo gaargaara kula qaadan doono madax kala duwan. Wasiirka ayaa Kenya gaaray saacado un kadib markuu doon ku tegay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna diyaarad qaas ah oo ciidamada Kenya ay leeyihiin looga qaaday magaalada Kismaayo lagana dejiyay magaalada Nairobi, halkaasoo horey ay usii joogeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kaleete. Wasiir Janan ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho xabsi ku yaala, waxayna sheegeen laamaha amnigu in wasiirku uu u baxsaday qaab aan la fahmi karin oo laamaha amniga aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigeen. Waxaana la sheegay in dool macmila uu ku gaaray magaalada Kismaayo, taas oo u suurtogelisay in Kismaayo si weyn loogu soo dhaweeyo, kadibna loo sagootiyo magaalada Nairobi. Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan ka baxsaday xabsiga, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya laamaha amniga ay sheegeen inay ku daba jiraan, iyadoo ugu dambeyntiina wasiir Janan uu ilaa iyo haatan diiday inuu warbaahinta la hadlo uuna faahfaahin ka baxsho qaabku xabsiga uga soo baxsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in wasiir Janan lagu haysto dacwado kala duwan iyo falal uu ka geystay gobolka Gedo, halkaasoo uu ku galay falal ka dhana xuquuqda insaanka uuna dad shacaba ku waxyeeleeyey. Dhanka kaleetana, wasiir ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa isku casilay Cabdirashiid Janan dartiis, kadib markii uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu la shaqaynayo uuna badbaadinayo dadka shacabka dhiigooda banaystay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Owxirsi ayaa waxa uu ka dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, islamarkaasna uu iskaga casilay sababo ay ka mid yihiin in maamulka Jubbaland uu si gaara ula shaqeynayo dad uu sheegay inay banaysteen ku xadgudubka xuquuqda bili-aadanka iyo leynta dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Gedo. Wasiirka qorsheynta ayaa xilkaasi iska casilay daqiiqado kadib markii wasiir Janan uu gaaray magaalada Kismaayo, waxaana barta Twitterka uu soo geliyey iscasilaadiisa, isagoo sheegay inuu iska casilay xilkaasi laga bilaabo maanta. Wuxuuna sheegay inuusan damiirkiisa ogolaan doonin inuu kasii qayb ahaado maamul u dabaaldegaya oo hoy siinaya nin cadaaladda ka baxsanaya oo uu ku eedeysan ku-xadgudubka xuquuqda aadamiga, ayuu yiri Owxirsi oo xilka wasiirka qorsheynta Jubbaland iska casilay. Ugu dambeyntiina waxaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland uga mahad celinaya, ayuu yiri, fursadda ay ii siiyeen inaan ka mid noqdo golaha wasiirada maamulka Jubbaland si aan dadkayga iyo deegaanka ugu shaqeeyo. Madaxda sare ee maamulka Jubbaland ayaa iyadu weli wax wara ka soo saarin iscasilaada wasiirkeedii qorsheynta maamulkaasi iyo sidoo kaleeta sida Cabdirashiid Janan uu gacanta Jubbaland ku galay uuna ka soo baxsaday maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland madaxdiisa ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saarin eedaynta uu jeediyey wasiirkii qorsheynta maamulkaasi oo isagu xilka iska casilay, iyadoo maamulka Jubbaland ilaa iyo haatanna uusan wax wara ka soo saarin sida Cabdirashiid Janan uu xabsiga uga soo baxsaday maamulka Jubbaland uu dib ugu soo laabtay deegaanadiisa. Dowladda Raashiya ayaa saldhig milatari ka dhisanaysa magaalada dekeda ee Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Dowladda Raashiya ayaa sheegtay inay si dhow isha ugu haynayso magaalada dekeda ee Berbera si ay saldhig milatari uga dhisato. Wargeyska kasoo baxa dalka Maraykanka ee New York Times ayaa toddobaadkan lagu qoray maqaal dheer oo ka hadlaya faragelinta Ruushka uu ku hayo qaaradan ee Afrika.
Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay inay isha ku hayaan inay saldhig military ay ka samaystaan magaalada dekada leh ee Berbera ee xeebta Somaliland, oo maamulka Somaliland ay xiriiro dhowr jeer kala sameeyeen sidii gacanta loogu gari lahaa magaaladaasi, si saldhig military oo weyn uu Ruushku kaga samaysto halkaasi, isagoo doonaya inuu iska difaaco faragelinta Maraykanka uu ku hayo qaaradda Afrika. Horey Maraykanka iyo Ruushka ayaa labaduba saldhigyo military ku lahaayeen Jabuuti, oo xuduud dhinaca badda ah la wadaagta dekada uu Ruushku doonayo inuu mustaqbalka dhow ka samaysto saldhig military oo weyn, uuna kula gorgortamo wadanka Maraykanka oo isagu saldhigyo badan ku leh qaaradani Afrika. Ruushka waxa uu sheegay in dekada magaalada Berbera ay muhiim u tahay Ruushka inay saldhig military ka dhigto, uuna doonayo inuu xiriir dhow la sameeyo xukuumadda Somaliland oo dhowr jeer ay ka wada hadleen. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay gacmo furan kusoo dhaweyn doonto cid walba oo doonaysa inay Somaliland kala shaqeyso horumarkeeda, islamarkaasna ay ka samaysato saldhigyo military iyo xarumo ganacsi si loo horumariyo howlaha aas-aasiga ee looga baahan yahay Somaliland, islamarkaasna ay wadamada hesheeye gacan uga geystaan sidii Somaliland ay aqoonsi ku heli laheed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in dekada magaalada Berbera iyo sidoo kaleta magaalooyinka kaleta ee Somalilandba ay cid kasteetoo doonaysa maalgashi ay diyaar u yihiin, waxaana dhowr jeer horeeta laga digay in saldhigyo military laga sameeyo deegaanada Somaliland, oo ayada la sheegay inay ka dhalan karaan falal amniga lidi ku ah, maadaama wadamada dhaca bariga Africa ay ku gorgortamayaan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Raashiya iyo Maraykanka oo ah quwadaha ugu sarreeya caalamka. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii horeeta ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, oo uu ku eedeeyay inuu doonayo inuu ka macaasho dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhowaan ku eedeeyay Cabdulaahi Goodax Barre inuu is-hor istaag iyo isbaaro u dhigtay waxbarashadii iyo shahaadadii maamulka Puntland uu ka heli jiray dowladda dhexe, islamarkaasna uu Cabdulaahi Goodax Barre is-hor istaag ku sameeyey ardadii Puntland ee deeqaha waxbarasho ka heli jirtay wadamada caalamka. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka jawaabaya eedeynta uga timid Senator Faroole ayaa sheegay in 80 jirka Puntland kasoo jeeda ee Faroole uu doonayo inuu gorgortan ku galo mustaqbalka dhalinyarada deegaanada Puntland oo uu doonayo inuu ka macaasho, siduu hadalka u dhigay. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inuusan aqbali karin in dadka Soomaaliyeed la kala qoqobo, islamarkaasna la sameeyo maamulo iskooda u samaysta waxay doonayaan, halka kuwa kaletana dowladda Soomaaliya ay u qabato adeegyada aasaasiga. Wuxuuna sheegay in ardada ku dhaqan deegaanada Puntland ay la mid yihiin ardada kaleeta maamul goboleedyada, loogana baahan yahay inay imtixaanka dowladda galaan, haddii kaleetana ay meeshooda ay shahaadada ay heli karaan ay ku qaataan, aysana dowladda dhexe dheg jalaq u sii doonin hadalada kasoo yeeraya kuwa kasoo horjeeda midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa Senator Faroole ku eedeeyay inuu doonayo inuu ka macaasho dhalinyarada uuna ku gorgortamo madaxooda, isagoo waxbarashadooda iyo aqoontooda aan wax shuqula iyo wax dana ka lahayn, balse doonaya inuu dowladda dhexe ee Soomaaliya uu isbaaro ugu dhigto, deetana uga qaato, siduu hadalka u dhiga, waxyaabaha uu doonayo inuu dowladda dhexe ka helo, uuna ku gorgortamo madaxa iyo waxbarashada ardada deegaanada Puntland, oo uu sheegay inaysan wax dana u hayn madaxda Puntland iyo Senator Farooleba. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ardada deegaanada Puntland ay kasoo daba faylaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda dhexe, taasoo uu sheegay inay dalka u qaabilsan tahay nidaamka waxbarasho ee wadanka, loona baahan yahay in si toosa ay ula shaqeeyaan maamulada dalka ka jira. Wasiir Goodax Barre ayaa sheegay inay la soo xiriireen maamulayaal waxbarasho iyo waalidiinta dhala ardada wax ka baratay deegaanada Puntland, ayna ka codsadeen in dowladda dhexe ay u samayso goob gaar oo imtixaanka ku galaan ardada Puntland, islamarkaasna ay shahaadada dowladda Soomaaliya u helaan, maadaama Puntland ay hortaagan tahay in deegaanadeeda laga galo imtixaanka dowliga ee shahaadiga, taas oo ay sheegeen waalidiintu inay u baahan yihiin inay ardadooda u helaan. Xiisada u dhaxaysa Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee dhanka waxbarashada ayaa gaartay heerkii ugu liidatay, waxauna sheegay Cabdulaahi Goodax Barre in mas-uuliyiinta qaarkood ay madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan arrintaasi, balse madaxweynuhuusan wax shuqula uusan ku lahayn mas-uuliyadda arrintaas la xiriirtana asaga uu garabka saaranayo.
Wasiir Goodax Barre waxa uu sheegay ardada Soomaaliyeed aysan dhici karin kuwana inay dowladda Soomaaliya shahaadada ay ka qaataan iyagoo galaya imtixaankooda, islamarkaasna u hogaansamaya awaamiirta dowladda, halka kuwa kaleetana ay maamul gaara gelayaan waxbarashadiisa ayna qaadanayaan shahaado bilaasha oo dowladda dhexe ay siiso, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay sharci darro iyo waxaan la aqbali karin. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee Galmudug ee sii cakirmaysa. Warmurtiyeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ee wadanka ayaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso faragelinta qaawan ee ay ku hayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen in Galmudug iminka xaaladeedu ay u muuqato inay kasii darayso, maadaama ay yeelatay saddex madaxweyne iyo saddex maamul oo kala madax bannaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay ay si dhow la socotay xaalada murugsan ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqaan inay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, iyadoo taasi ay sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso Galmudug inay samaysmaan maamullo isbarbaryaacaya oo mustaqbalka Galmudug ceel kusii ridaya. Madasha ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay khilaafka sii xoogeysanaya ee ka aloosay Galmudug, waxayna sheegeen in taasi ay keentay markii dowladda Soomaaliya ay Galmudug faragelin xoogan ay ku samaysay, islamarkaasna dadka Galmudug ay ka hortimid mabaadidii siyaasadeed ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Madashu waxay sheegtay inay aaminsan tahay nidaamka kaliya ee lagu dhisi karo hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku cad yihiin dastuurka dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka, ayna tahay waxa loo baahan yahay in la xushmeeyo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay hanaankaasi raacdo si looga fogaado isqabqabsi iyo maamullo isfeeryaacaya. Haddaba madasha xisbiyada qaran waxay mas-uuliyiinta sare ee dalka ugu baaqayaan inay ilaaliyaan dastuurka wadanka ayna joojiyaan faragelinta ka dhanka maamulka Galmudug. Madasha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya kow in gabi Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu dambeyntii ku baaqday in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay joojiyaan faragelinta ay ku lamaansan tahay danaha siyaasadeed ee gaarka ay kula kacayaan dhismaha Galmudug iyo kala qaybinta iyo xasarad abuurka deegaanada Galmudug oo iminka kasii daraya. Labana waxay sheegtay madasha xisbiyada qaran khilaafka siyaasadeed ee Galmudug ee xawliga ku socda loo baahan yahay in la isku keeno dadka walaalaha ee Galmudug, islamarkaasna arrintaasa ciidamada qaranka loo adeegsan, iyadoo muranka siyaasadeed looga sii darayo ee u dhexeeya dadka deegaanada Galmudug iyo khilaafka siyaasiga ee taagan. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kaleeto waxay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in si dhow loo xaliyo arrinta iminka taagan, islamarkaasna ay arrinta Galmudug xal siyaasadeed ay hesho. Waxgaradka iyo shacabka deegaanada Galmudug ayay xusuusiyeen waajibka koowaad ee badbaadinta Galmudug ay iska leeyihiin, waxayna sheegeen inay ka digayaan in ciidamo ajaaniba la geeyo deegaanada Galmudug, kuwaasoo sameeya falal ka dhan ah dadka shacabka ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo ku howlan dhisitaanka maamul ay leeyihiin. Madasha ayaana ugu dambeyntii beesha caalamka ugu baaqday inaysan ka aamusin xaalada ka taagan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay dhexdhexaadin u samayso dhinacyada kala duwan ee iminka siyaasadda Galmudug ku kala aragtida duwan. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa hogaamiyey madaxweynayaasha horete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwad ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo gudbiyey safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Golaha deegaanka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kulan la qaata safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo socdaal ku tagay deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay u gudbiyeen dacwad ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda waxay ku qotontaa nidaamka saami ee magaalada Burco laga siiyey mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu maalgelinaya ee Somaliland ay gacanta ku hayso. Xildhibaan Bidho oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee magaalada Burco ayaa sheegay in golaha ay Midowga Yurub u sheegeen in gebi ahaanba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hareen marta nidaamka waxqaybsi, islamarkaasna gobolka Togdheer la qorsheeyay in sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay maalgelinta siinayso Midowga Yurub in laga siiyo saami a u qalmin magaalada Burco. Waxa uu sheegay.
In booqashada safiirka uu ku tegay Somaliland ay ahayd mid deegaanada Somaliland wax badan kusoo kordhinaysa, maadaama ay u gudbiyeen eedeymaha ay ka qabaan in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay saamiga oo qura ay ka siisay deegaanada gobolka Togdheer 5%, taas oo uu sheegay inaysan Togdheer u qalmin. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, inay dib u eegaan qorshaha mashaariicda horumarineed looga fulinayo deegaanada Somaliland iyo saamiga laga siiyey gobolka Togdheer. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadasha fayraska sida degdega u faafaya ee ka dilaacay wadanka China, islamarkaasna iminka heeganka sare looga galay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saarta sheegtay in cudurka fayraska ee ka dilaacay wadamo badan oo ku yaala dunida, gaar ahaan 18 dal oo ay ka mid tahay wadanka China, ay dowladda Soomaaliya u diyaargarowday. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay har iyo jeerba heegan ugu jirto gudashada waajibaadka qaran ee saaran, ayna adkeynayso dalka kontaroolada laga soo galo iyo sidoo kaleeta in heegan la geliyo shaqaalaha caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay caddaynayso inay hawse howlmaalmeedkii looga baahna ayna u diyaarsan tahay musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee ka dhici kara wadanka ay cuduradu ka midka yihiin, islamarkaasna wasaaradoodu ay samaysay nidaam guud oo looga hortagayo arrimahaas oo kaleete. Wasaaraddu waxay sheegtay inay indhaha ku hayso islamarkaasna ay si dhow la socoto xanuunka fayraska ee ka dilaacay 18 wadan, islamarkaasna ay ka digtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo iyadu sheegtay in guud ahaanba wadamada caalamka ay galaan heegan caafimaad oo buuxa kadib markii la ogaaday in cudurka fayraska ee ka dilaacay wadanka China iyo wadamo kaleeta uu si degdega kusii faafayo. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inay kalsooni ku qabto wadamada dariska la-ah iyo sidoo kaleeta duulimaadyadaba, ayna dowladda Soomaaliya foojignaan ku jirto. Wasaaraddu sidoo kaleeta waxay sheegtay inay gudanayso waajibaadka saaran ee ku aadan xaqiijinta muwaadiniinta Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo ka hortaga falalka ka dhalan kara caafimaad darada wadanka iyo cudurka sii faafaya ee fayraska, kaas oo iminka wadamo badan farabacan ku haya. Waxaad naga daawanaysaa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.